Aad baan idin salaamayaa meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalka idiin soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Caawo guri kasta oo qof Soomaaliyeed uu joogo wuxuu hadal hayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Waxa uu kusoo arkayna waxay ahayd wax runtii dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba aan u qalmin. Waa uuna ka dhiidhiyey, waxaana keentay in ra-iisul wasaaraha uu booqdo garoonka dood wadaag uu xalay ka qayb galay dad badan oo cabasho ah oo ka cabanaya qaabka nadaafadda, dhaqanka iyo wax kasta oo service ah uu bixiyo garoonka Aadan Cadde inaysan ku qancin. Waxay sidoo kale ka dacwoodeen Sahal Terminal oo kuwa baska ugu qaada meesha Sahal la yiraahdo oo geeya garoonka. Waxay ka cawdeen lacagta zaa'idka ah meel aan 1 kilomitir aan dhammayn in $8 looga qaato. Ra-iisul wasaaraha saakay waa uu orday, garoonkuu tagay, waa uu kormeeray, wixii loo sheegayey ayuu indhihiisa kusoo arkay. Wuxuuna canaantay shaqaalihii garoonka, maareeyihii garoonka, wuxuuna sheegay 2 isbuuc kadib inuu kusoo laabo doono haddii sida ay haddu xaalku yahay aysan ka bedelin ay sii shaqayn doonin. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo dadka Soomaaliyeed caawa ay isweydiinayaan, bogaadintii iyo wanaaggii iyo geesinimadii uu maanta sameeyey kadib, waxay shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan: ma booqan doonaa sidoo kale oo ma aadi doonaa Sahal Terminal? Cabashada dadka Soomaaliyeedna ma ka soo eegi?